Wafd balaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Yuusuf oo weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley ayaa subaxnimadii saaka u kicitimay degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Ujeedka socdaalka safarkaasi ayaa ahaa xadhigga jarka xarunta dowladda hoose ee degmada Agabar oo ay hirgelisay dowladda hoose magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka oo ka mid ah mashaariicaha 2020 ay kusoo gabagabeynayso dowladda hoose ee degmada Gabiley, mashaariica ay ka hirgelinaysa guud ahaanba deegaanada gobolka Gabiley. Wafdigan markii ay gaadheen halkaasi ay waxay soo dhaweyn kala kulmeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Intaasi kadibna waxaa wafdigan wasiirada ee xadhigga ka jareen xarunta dowladda hoose ee degmada Agabar. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Suldaan Abusalmaan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada.
Runtii wax lagu farxaanu saaka aynu dhex fadhinaa oo qiimo leh. Ilaahay baa mahadle. Waxaanan odhan karaa maayir ahaan iyo gobol ahaanba degmada Agabar si sharaf leh ayay ula shaqeeyaan, si karaamo leh ula shaqeeyaan, si ixtiraam leh ula shaqeeyaan.
Goobtan waxay ka mid tahay amba dhaqaalaha lagu dhisay waa cashuurtii laga qaaday gobolka Gabiley oo uu mas-uulka ka yahay maayirka Maxamed Amiin.
Waxaanu kaa codsanaynaa mar labaad inaad isa soo taagto oonu annana kuugu ridna codka.
Waxaan leeyahay insha Allah waddanka waad maal gashatay.
Maantaba marka Gabiley la yidhaah wuu ka muuqdaaye wuu u sii kordho.
Maxamed Amiin oo camo, waxaanu kaa codsanaynaa oonu naf iyo maal iyo awoodba kula ag taaganna inaad kol labaad noogu soo noqoto. Waanan hubaa haddaad ku soo noqoto inaad haddana maayirka noo noqonayso. Ilaahay baa kaa dhigay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaan Cabdixabeeb.
Iyaynu maanta xadhigga ka jarno xaruntii ugu horreysay ee maamul ama dowladdii hoose ugu horreysay degmada Agabar ay yeelato, oo ay maanta uu wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu runtii xadhigga ka jaro. Waxaanay ka mid tahay mashaariicaha golaha deegaanka ee Gabiley u qorshaysnaa sanadkan sii gebagabada ee 2020-ka. Waxay ka kooban tahay hoolkan aynu hadda joogno iyo saddex xafiis oo saddexdii xafiis ee maamulka isku xigaya.
Dakhli kaste oo gobolka ama qaranka ka midii hadduu gacmo aamina galo, wuxuu noqon doonaa dakhli muuqda oo la qaban karo. Dhammaan gobolka Gabiley iyo gobollada Jamhuuriyadda Somalilandba intooda badan waxaa ka hana qaaday horumar. Hadda waxaan u taagannahay xilliga horumarka.
Waxaan horta maanta ku faraxsanahay Agabaro baahiyaadkii bulsheed maanta ay ka xaqabtirantay, maadaama xaruntii dowladda hoose aynu maanta joogno. Waxa weeye horena saldhiggii iyo adeegii bulshada waa loo dhameeyey.
Geestoleyguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo taliyaha qeybta booliska gobolka.
Degmo ahaanna marka la eego, anu gobollada in badan baan kii imika u dambeysay Laascaanood baan ka imid, degmooyin badan baan ka soo shaqeeyey. Runtii nin qiimo leh sidaad sheegteen oo Ilaahay barakeeyey baa jooga degmo.
Waxqabadkan golaha deegaanka ee uu hogaaminayo maayarku uu ka qabanayo gobolka Gabiley ay ka mid tahay degmada Agabar, gurigan maamulka degmada Agabar. Marka hore aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin golaha deegaanku, khaasatan maayarka oo ku hogaaminaya, aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guriga wasaaradda maalgashiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda.
Marka waxa weeyaan, maadaama vegetableskii dee khudradii iyo cuntadiiba aad soo saari kartaan, waddanka idinkaa hogaamin doona. Mar walba inaydaan odhanin annaga hoos halanoo eego, oo aad noqotaan dad aada loogu xisaabtamo oo maalgashiga caalamiga ee la doonayo waddanka meelaha lagu soo hagayo inaad noqotaan baan Ilaahay idin baryayaa. Maxamed Amiinna waxaa leeyahay dadku way wanaagsan yihiin oo way soo bislaanayaan mar haddii sheegi karaan in dadkii ay wax qabteen xukuumadda ku jiray.
Xadhigka jarka xaruntan degmada Agabar loo dhisay oo ay muddo badan u cadileen hore u lahayn, marka maamulka gobolka Gabiley ee dhisay iyo maayarka Gabileyba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay ku dhiseen oo waxa weeyaan cashuurtii radii hantii dadka ay u hayeen ayay ka dhiseen oo ay sideed ahayd u fuliyeen, waanay ku mahadsan yihiin taa.
Waxaa maanta noo farxada inaan ka soo qayb galno xadhigka jarka iyo furitaanka dhismaha degmada Agabar oo runaantii noqon doonta meesha lagu shaqaynayo. Aad baan ugu faraxsannahay. Dhisme aada u qiimo badan, qurux badan, si fiican loo qalabeeyey. Waxay u baahnayd degmada maamulkeedu in lagu shaqeeyana loo wada dhammaystiray. Runtii waa farxad bay nagu tahay. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha degmada iyo shaqaalihiis iyo maamulka inta la shaqaynayaaba, waxaad hesheen xarun qiimo badan. Inaynu ilaalin baa meesha inoo taalla, sidaa hore loo sheegay. Golaha deegaanka Gabiley hadduu yahay astaan iyo calaamad waxqabad, isku duubnaan iyo inay degmooyin kaloo fara badan ay ka horeeyaan.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.